Xasan Sheekh Maxamuud u dhaartay ee kitaabka u maray ee dastuuriga ahayd ma ahayd inuu dalkan iyo dadka, diinta iyo dalkaba difaacayo? Ma u dhaartay jamhuuriyaddu u dhaartay, kitaabka u maray, soo maaha inuu u dagaalamo waajib saaran oo dastuuriya oo diiniya ma ahayd? Maata walal amri waddanka ka yahay. Ma aad buu Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay inuu Etoobiya baddii ka difaaco? Ma aad buu Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay inuu waddankoo la kala goynayo difaaco? Ninka maanta taa aad uga dhigaya ee Xasan Sheekh Maxamuud kula ku duraya, maxaad ula dagaalantay Yuhuudda waddanka ha kala goysay? Maxaad ula dagaalantay Itoobiyaanka badda ha qaateene? Ninka doodiisu u dhacayso eele dad baa la xanuujiyey, dad baa ma garanaysaa, wax alaale waxay rabeenba laga hor istaagay, waybay walaal ku dhici kartaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo? Ilaan ku weydiinaya, yaase ku aaminaya ummadda Soomaaliyeed nin saa u hadlay? Kolay anigu shakhsi baan ahay. Farmaajo marna abti buu ii yahay, marna abti baan u ahay. Rag dadka waan iskugu dhownahay, marna ilma adeer baan noo dee, rag isku family iyo qabiil ka soo wada jeedaan. Aniguna asaga abti baan u ahay, isna abti buu ii yahay. Bal dhegayso, haddana sidaasay tahay, xumaan nagama aha, laakiin mabaadi'da siyaasadeed baan ku kala tagnay. Xasan waa nin Soomaaliyeed. Hadduu Soomaalinimo ka soo tagana, Farmaajo iyo Xasan haddii la yidhaahdo, dee Farmaajo ii dhow. Laakiin labadooda maanta ciddaan support garaynaya aan taageersanahay waa Xasan Sheekh. Sababtana waan idiin sheegaya. Ma aha micnaheedu inaan Farmaajona cid aan diidayo, oo waayo haddii qabiil la yidhahdo, Farmaajo ba ii qabiil dhow. Laakiin Xasan waxaan ku taageeraya oo aan ku support garaynayaa inuu u taagan yahay dalkan inuu shisheeye kala dagaalamayo, cadow shisheeye, faragelinta shisheeye inuu kala dagaalamayo. Inankan abtiga u ahaana uu ileeyahay waddanka ha la kala gooye. Muxuu Xasan dadka u dhibayaa? Yuhuudu waddanka ha kala goysay, Xasan Muudaayo. Etoobiya badda ha qaadatay, Xasan Muudaayo. Inuu ku garnaqsado dee waanu ku kala aragti duwan, different aad u badan baa noo dhexeeya. Waayo marka waxaan ku qasbanahay siyaasadda ninka Soomaaliya danteeda ka shaqaynaya, difaaceeda ka shaqaynaya, midnimadeeda ka shaqaynaya, inaan taageero garab siiyo. Xaq bay igu tahay, waajiba. Ilaan Soomaali baan ama mustaqbal maan leeyahay, waddanka inaan ku noolaadaan rabaa. Marka waxaanu rabnaa bal inaynu isdul taagno Farmaajo inuu Xasan erayadaa ku eedeeyo oo diblomaasiyan ugu eedeeyo. Ma Farmaajay dhaawac ku tahay mise Xasan bay dhaawac ku tahay? Yay labadooda u daran tahay inuu ereyada noocaas isticmaalo oo Xasan ku eedeeyo diblomaasiyad ahaan, inuu ereyada ku eedeeyo?
Dooda fasax dadka kala sii, laakiin aniga I don't believe Xasan inuu Yuhuudda waddanka ka difaacay.
Waa ku siinay Waa kugu soo celinaya.
Intaasaan cadaynaya, laakiin dadka kale
Waxaan siinayaa shiiqaan siinaya. Ku soco, ku soco. Mise shiiqaan siiya? Shiiqaan ka horreysiiyo. Shiiq, soo dhow. Hay.
Waan dhawahay, waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad leeyahay. Kolley waxaa falanqeynaysaan siyaasaddaad falanqeynaysaan. Nima yahow, ani kolley waxaan u arkaa meesha in dadka ummadda lagu ciyaarayo. Nimanka siyaasiyiinta sheeganaya kaas dhahdaba maxaan ku dhashow isagaa wax sheegaya. Hadda wax un wuxuu ka kici aad yaabayso. Laakiin aragtida aan dabcan aan aniga aaminsanahay waxay tahay, ama diiniyan haddii la fiiriyo la rabaa waxay tahay, mar kasta innaga waxaa inoo dana qofka meesha jooga, qofka meesha ka maqan ee dagaalamaya ee ordaya innaga danteena kama hadlayo. Mar kasta waxaa inoo dana qofka meesha jooga. Haddaan dhahno walaalow meesha ka tag oo inaga diido dhaho kama tegayo, hade waxaan ku samayn karna male. Wixii aan waanin karna un baan waaninaynaa, laakiin waxaana baabiiyey ee na rogay ee na xasuuqay ee heerkaana dhigay waxaa weeyaan waa islayn iyo inaan la dagaalano maxaan ku dhaca cidda madaxda noo ah. Arrintaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama diintu meel adag bay ka istaagtay. Xataa heer waxaa la gaarsiiyey la dhaho qofka madaxweynaha kuwa xataa hadduu xoolahaaga qaadanayo, bihadi alcibaara, xataa hadduu xoolahaaga qaadanayo qofka madaxweynaha kuwa oo haddaad la dagaalantana ay foolda ka imanaysa iyo ummaddaa burbur, inaad la dagaalanta waa ahlu naarnimo, naartanaad ku geli. Dee dabcan tusaalena uma baahnidin oo waxaa tusaale inoogu filan odayga Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Waan la dagaalanay, maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ciyaara suuqnimo ahayn, waxaan waali ahayn, waxaan sumcad xumo ahayn. Bal cidda wax ka faa'iiday maanta waa ayo? Cid wax ka faa'iida ma leh. Marka qofka Soomaaliga hadda u digdigleynaya hebel baan la dagaalamaya iyo hebel baan dilayaa, macnaha waa qof aan abuurayn weye. Marka calaaya taxaal, aniga waxaan dabcan aan rabaa inaan idiin sheego, war mar kasta qofkaa meeshaa fadhiya intii wax loo sheegi karaa waxa loo sheego, laakiin Soomaaliyay qori xal maaha. Shareeca haddii loo hadlana dee naarta waxaad ka sokaysaa intaad dhimanayso. Mar haddaad maxaan ku dhahaa ummaddii systemkii ay haysatay aad ku ciyaarto, qori aad la boodo, ahlu naar baa tahay, laba isweydiin mayso. Marka waxaa la rabaa qofka biniaadanka inuu aragtidiisa cabiri karo, inuu oran karo waxan waa sax, waxan waa qalad. Laakiin inaad qori la wareegto, shalay baad qori la wareegtay, 35 sanaad wareegeysanaysa oo la hebel baanahay. Hadda ma qabiil waxaa jira dowlad loo aqoonsan yahay? Ma qabiil waxaa jira sharaf kale adduunka? Ma qabiil waxaa jira nuur neer leh?
Marka waa caqli xumo weeye inaad wixii 30 sano ama 35 sano aad weyday hadda inaad usii ololeyso, anaa reer hebel iyo anaa kan iyo awogii baa dadka leyn jiray, inaad ummadda la hortimaado. Waxaan filayaa inay tahay arrin loo baahan yahay qofka biniaadanka inuu ka yaxyaxo ama uu ka qajilo. Calay taxal. Marka warka aan soo ururiye, hade kolley siyaasiyiintan haddaan usoo noqdo, nimayow, ani waxaan aaminsanahay siyaasiyiintan wax danteenna haya inay aada u yar yihiin, wax danteenna haya inay aada u yar yihiin. Walaa Farmaajo dheh, walaa Deni dheh, walaa inta kaleba dheh, waxbaa ka reebinba. Waa isdhaadhaamaan oo inay isdhaadhaamaan laba isweydiin mayso. Cabaada isdhaadhaamitaankooda ka hadli maayo oo hebelba hebel dhaama dhahayo, laakiin way isdhaadhaamaan. Iyadoo haddana ay saa tahay, waa dad inta badan danteena aan ka shaqaynayn, sababtoo ah ummaddan hadda ay haystaan ee maxaan ku dhahay, odaygii Siyaad Barraa, Allah u naxariista, ay ka caydhsadeen, hadda silicun bay ku dileen. Siyaad Barre nabad buu noo hayay iyo haba khaladaad ha lahaado, nabi rasuul ma aha oo khaladaad inuu leeyahay waa la ogaa, oo khaladaad badan buu lahaa. Diiniyan buu xataa khaladaad u lahaa oo khaladaad uu u galay. Haddana iyada ay saa tahay, hadee maxaan ku dhaha, qofka biniaadanka waxaa la rabaa wuxuu ku fiican yahay, uu ku xun yahay inaad sheegto. Ummaddan Soomaalida sheeganaysa oon laba aqoonin buu yuu adduunyada baray, yuu adduunyada baray. Waxay marka ahayd marka in dee kabtii laga sii wado, laakiin zero baa la geeyey ummaddii, waa la xasuuqay, waa la baabiyey. Marka aan soo gaabiye, marka nimankii ka dambeeyey guud ahaan wax dooni ha noqdaane, meel ay inoo wadaan lama garan karayo. Haddaan warka aan soo dhaadhiciyo arrintan ku saabsan la dagaalanka nimanka Yuhuudda ah, kolley dee Xasan Sheekh anu waxaan aaminsanahay inuu ka gaabiyey la dagaalankooda. Waa saan aaminsanahay. Qofka biniaadankana waxaa qurux badan inuu ummadda wax u caddeeyo. Aad buu uga gaabiyaa la odhan karaa, aad uga gaabiyey. Marka siyaabo badanaa nimanka lagu
Maya, doodu Shiiqo, waxaad moodaa doodda, maya, doodda inaad ka yar warwareegaysaad moodaa. Qodobkaa doodda waxaad moodaa inaad ka yar wareegto, mawduuc aad ka warwareegayso. Doodda hala khudbadda Farmaajo soomaadan dhegaysanayn?
Nacam.
De anaga daaroodismka waa ku qaadaya sheekh, diinta xitaa daaroodismka kaaga weyn. Arbahasha dhex ka ahow. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sheekh inuu dambaabo Ma rabe dambaajin raggaa kala sii.
Haar weyn may sheekh, waynu isfahanay, hore baynu uga soconaa, waynu isfahanay sheekh, haar waynu isfahanay.
Aniga
Hal baa jirta oo hal baan ku daraya, hal baan ku daraya.
Jaalakoshina Waxqabad baa kaa horraysinaya jaalakoshina waa kuu soo noqonaya sheekh.
Hal erey baan ka dhahaya halkaas. Warkaa uu sheegay, hal erey baan kusoo gaabin.
Sheekh, waa kuu soo noqonaya.
Waan gaabinaya, hal erey baan ka dhahaya Farmaajo warkiisa.
Maya, dhib male.
Halka erey baa waxay tahay, macno noo samayn mayso qof in la eedeeyo. Muhiimaddu waxay tahay adiga wax ma qaban kartaa. Hadda Farmaajo inuu odayga uu eedeeyo, anu ma aaminsan inuu ku saxan yahay, inuu ku khaldan yahay aan aaminsanahay. Sababtoo inaad hebel eedeyso maxaa faa'iidaa? War waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya maadaha inaad hebel eedeyso dhada kan ahaa iyo kan ahaa oo weliba aan garanayno oo xil lagu raadinayo, macna ummadda ma soo kordhinayso.
Farmaajo wax eedeeyay
Waay sheekh, waan kugu soo noqonaya, waay, waan kugu soo noqonaya. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaanba shacab weynaha Soomaaliyeed hoos inaga daawanaya. Qolka share gareeya, shaashadana garaaca ciddii aan follow ahaynuna. Saaxiibayaal, dee soo follow gareeya, halkaa iga qaada, waa iga codsi. Waay, sii daa.
Haa, soo dhowaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaaha mahadda iskale meeshaa nagu kulmiyey. Su-aasha meesha tagana waxay tahay khudbadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaybtii ahayd Xasan Sheikh Somaliland wuu fogeeyey. Fogeynta maxaa ka mid ah? Waa asagoo waqooyi bari u tabaraacayo, waa asoo dhahayo la fiiri. Xasan Sheikh meelaha oo kula dagaalamay Somaliland maxaa ka mid ah? Waa booqashadii Laascaanood. Idaacadihii ay sheegayaan ognahay waxyaaba ay ka hadlaayeen. Micnaha marka meeshaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa weerar toosoo u weerar waqooyi bari. Ma la qari karaa, saxaaba walaalkay oo maxaa la King Qaamuus? Lama qari karo. Laakiin adiga waa qiratay oo waxaa tiri siyaasadaa ka gashay, maadaama uu madaxweyne qaran uu yahay oo qaranka madaxweyne inuu oo maanta uu rabo inuu madaxweyne qaran noqdo oo qaranka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo, waa inuu ilaaliyaa shacabka Somaliland. Waay sidaasoo kale uu ilaalin waayo shacabka waqooyi bari? Waay su-aashaas weydiin taas waay. Qaamuus, adaa afkaada waxaa ka tiri maadaama uu hadalaha waxaa tiri waa hadallo siyaasadeed, waa in uu marka sax waayo, waa inuu ilaaliyaa shacabkaasna. Wax u noqon doonaa madaxweyne, kuwaana madaxweyne u yahay. Kuwaana marka Laasacaanood miyuusan xaq ugu lahayn inuu qalbigooda ilaaliyo, maadaama ayagaba oo wax ka rabo? Micnaha baasha waxaa la fallaari gilgilasho kaagama harto. Mar walba oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idaacadda la hadlo, waqooyi bari waa dhaawacaa, weliba ereye aad adag ku dhahaa. Khudbo walba oo qaato, fiiriya, khudbo walba oo soo qaato Somalilandna waa ku leefleefaa, waqooyi barina xoogaa waa ku tagsadaa.
Laakiin dadkan maamulka Waqooyi Barlaayo, Farmaajo hadduu ku taagsado, hadduu Xasan Sheekh ku taagsado, hadday qof kale ku taagsato, waa maamul Waqooyi Barlaayo meel taagan horta. Maanta ayagaa loo baahan yahay, maanta ayagaa loo baahan yahayo. Maanta meesha ugu muhiimsanee Soomaaliya, maamulka ugu muhiimsan Waqooyi Bari waayo. Waxaa isweydiihaynaa marka in la dhaho maanta Xasan Sheikh wuxuu fogeeyey Somaliland oo wuxuu ku fogeeyey booqashadii Laasacaanood oo madaxweynaha ugu tegey oo nin taageeradiisaana oo na dhaho siyaasadaa ka gashay, siyaasadii ba'day. Wallahi siyaasadda waa iska hallowda. Wallahi siyaasadda shacabka qaarna la qancihayo, qaarna lagu taagsanayo, qaarna xaqooda lagu xaqirayo. Horta inaad wax lasoo labta dhiileen, ha laga soo laabto meeshaas, wax kaama jiraan. Siyaasiyiintana ha ka waantoobaan ayagoo si fiican wax u raadi karo inay maamul shala la dhisay oo reer Soomaaliya dhisteen inay maamul u tabaracaan, ha ka waantoobaan. War wax laguma helo siyaasiga inuu Waqooyi Bari aayo, inuu Waqooyi Bari aflagaadeeyo. Xilligaas waa laga soo gudbay. Xilligii afar xildhibaan oo magaalada Muqdisho joogto Isaaqa la raadihayo, wallaahi waa laga soo gudbay, oo bilaahi waa laga soo gudbay, oo tala laga soo gudbay. Baahasha waxay idinka jirtaa meesha saxda ah. Daniyaa hadlaayo waa tabaraaca, Farmaajo hadlaayo waa tabaraaca. Haddaa kuu shiri karaa afar khudbo oo khudbooyinkan ka horreysay oo toos ugu tabaraaca kuu shiri karaa, oo toos micnaha Somaliland oo garabka soo gasha oo hoosta soo gashanayo, Waqooyi Barina oo inuu fogeeyo oo rabo. Waxaa isweydiihaynaa marka, horta Soomaaliya waa guulaysatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahana mahadda iskale. Soomaaliya waxay ku guulaysatay maanta siyaasi dambe oo shacabka Soomaaliyeed siri doona ma jiro. Hey haata, hey haata limaa tucduun waay. Waxa aad raadihaysaan iyo siyaasiyiintan war mala dhaaf kara miya? Fiiri, siyaasiga wax kale ma u furan miya? Hadal kale ma yaqaanin miya? Hadal kale oo ah inay Waqooyi Bari ee duqeeyaan wax kale ma yaqaanin miya? Wax kale ma yaqaanin miya? Horta may waxaa fiican inay qofta inay gudubtaa fiican, mugtahay? Qofta inay waxa ka gudubtaa fiican. Rooda kuma jawaabi karo, waa soo aragnay. Aniga ha i weydiin, waa soo aragnay. Micnaha Soomaaliya in la dhibaata ugu filan in Somaliland la kala jarjaro. Asa waxaa kugu shidaa in qayb Somaliland laga soo jaro ma qurux badan soo kugu shidaa Firdhi, maxaa la Farmaajo. Fiiri, qaybta laga soo jaraya waa marka aan isweydiinaya. War ninkan in adeero siyaasi maaha, ama celiya ama khudbooyinka u toosiya ama dhaha iska dhaafa ama marka khudbada uu jeedinayo dadkan Waqooyi Bari iska dhaafay, Xasan wax ka leexin, Xasan aado. Siyaasadda maanta meeshay taalla saysaan Muqdisho waaye, Firdhiye ma aha dee. Markuu Dani soo baxo Firdhiye ku dhigo oo nin fiiri. Hadda ka horan qol waxaan ka dhahay, qolka ma duushaan ka dhahay, waxaa kasoo wareegatay nastan 3 sano iyo xoogaa kasoo wareegatay. Waxaan dhahay maalinta ay Waqooyi Bari dhalato ama ay nimankaas Dhulbahantaha ay siyaasadda kusoo biiraan, nimanka Ogaadeen ay siyaasadda kusoo biiraan, siyaasadda Majeerteenka iyo Mariixaanka giriidhiina qeya dagaalka aan wadana noocaas waay. Dagaalka Dhulbahantaha ku socda ama Waqooyi Bari ku socdo, wallaahi oo bilaahi oo tala waa 4.5 ki oo aad aragtay inaad dhimateen kitaab.
Waayahay, halkaa idhig siyaasi, way kaa dhacday daqiiqadii, waa kugu soo celin doonaa doodaada dambe. Waaye, doodaada dambe waa kugu soo celin doonaa. Dhammaanba soo dhawaada shacabweynaha reer Waqooyi, reer Soomaaliyeed halkan naga dama. War ninka Cumar inkaa aad baan ugu mahad celinaya inaad
Reference buu iga dhigtay ninkan dee, anigu dood lama qaadanay. Hal daqiiqa ma ii dhiibtay intuu Cumar.
Waayo, waa ku siinaya, waa ku siinaya, ma waa abti, waa ku siinaya ikadi. War ninkaa Cumar aad baan ugu mahad celinaya suu shaashadda igu sheergariyay qolka. War inaad waad mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Ninkaa Soomaaliyeed waa u mahad celinaya. Idinkuna sidaas camal dee walaalayaal sameeya, shaashadana dee 100 igu tuura, inoo soo falgugareeya dee life golkana ha ilmaamina. Sharaf iyo karaamo. Ma kaa horreysiya Jaale Kooshin? Ma kaa horreysiya Kingiyo mise adaan kugu soo celiyaa? Isku daysta maadaama doodda ay qusayso.
Maya, Ma iga igu xiji maya kelmad.
Waaba inaga dambeeyeen Jaala Koosh, waaba iga dambeeyeen.
Adiga waan ku siinayaa, macnaha Doodaan rabaa in isku dheelitiro.
Ma xoogaa yar.
Soomaaliya waan ku siinaya, adigana waan kugu soconaya, doodaan isku yar dheelitiraya. Waayo Kingi. Sida Sida, sida, sida.
Koshino ma ku hormariya? Okay. Niyo kelmadaan rabin inaan anigu fiiri, anigu horta dood ma qaadanay, adiga ma kula yara gogoostay. Laakiin dood caadi eh ma qaadan arrinta ku saabsan. Ni dee waxaad moodaa waxqabad inuu campaign ugu dul samaynayo meesha. Fiiri, ani arrintaa marka hore labaan u kala saara. Arrina niyo waa foreign policy. Madaxweyneyaal tartamaya kursi markay ku tartamayaan, foreign policyga madaxweynahaas waa la weerari karaa, siyaasaddiisa arrimaha gudaha waa la weerari karaa, failurkiisa waa la weerari karaa. Arrimaha gudaha ma aha arrintan, arrinta dibadda waa. Fiiri, hadda sheekha xataa waa igu raaca oo wuxuu yidhi dadaal badan dowladdu kama sameyn arrimaha Somaliland inay safaarad ka furanayso wadamo kale. Marka.
Waxaa la criticize gareeyey foreign policy-ga Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore foreign policy-giisa ayaa la criticize gareeyey meeshan, in safaarado international ay Somaliland la xiriirtay. Janiskaas waa janis dowladdu ay bixisay. Waxaynu la soconnay hadda wuxuu yidhi Yuhuudda inaysan la dagaalamin. Safiirka Kenya u fadhiya waa isaga hadda la sawirnaa Yuhuudda. Marka arrimaha foreign policyga ku saabsan oo difaaca dalka ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu xukunkan joogay dhacay oo dhan, eedeeda asagaas kale waana lagu eedeyn karaa hadday dembiye yihiin iyo hadday eedeyn labadaba yihiin. Wix allaale wixii waddankan failure ka dhacay, hadday arrinta Etoobiya badda la saxiixay tahay, hadday arrimahan Israa'iil oo soo gashay ay tahay iyo anything else oo imaado guda iyo dibadba. Marka Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore, wuxuu hadalkiisa ku aadan yahay arrin foreign policy. I don't think inay haba yaraatee so ay Waqooyi Bari arrintaas ay waxbana ka quseyn karaan. In Xasan Sheekh Maxamuud la eedeeyo, Waqooyi Bari waxbana kama quseyn karaan. Tubaraac iyo waxaasna maaha. Meeshan luqad diblomatia lagu hadlay, TikTok ma joogno, diplomat language baa lagu hadlay. Waxa waaye Somaliland waad fogaysay, xayndaabkay ka baxeen, wadamo kalaa aqoonsi siinaya, wadamo kalaa imaanaya, bases baa laga dhiganaya. Arrimahaasaa laga hadlay. Arrimahaasna dowladda eedeeda ayadaa iskale, xaq baana loogu leeyahay in madaxweynaha lagu eedeeyo. Middan kale ee aragtida aragtida reer Waqooyi Bari.
Muxuu ku fogeeyey Kingiyow? Muxuu ku fogeeyey? Daqiiqadda waa kugu darayaa, Kingiyow. Waan kugu darayaa daqiiqadaasi qodobkaad ku soo celisay ee Muxuu ku fogeeyey?
De ku fogeyntu waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud, aniga anaa doodahayga TikTok waxaan ku qaadan jiray oo kaga shakisanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland arrintan go'itaanka inuu kala shaqaynayo. Sababtu waxa waaye safaaraddii markii Israel markay dhahayeen ay imanayeen meeshan kamuusa hadlin, markay hadlay muxuu ahaa safaaradaha furanayeen kamuusa hadlin. Ilaa hadda khudbadsa ku saabsan muusa jeedin. Khudbooyinkiisa lifeka madaxweynuhu uu jeedin waxaa xataa ka mid ahaa inuu dhahayay annaga xiriir dhow baan la leenahay Israa'iil. Waxaa sii caddeeya, sii xoojinaya wasiirkii Yuhuudda oo yimid waddankaagii qayb ka mida waddan maamulaya, miyaa wasiiradooda uu la fidhin muxuu ahaa Kenya safiirka inoo fadhiya? Marka macnaha wuu fogay waxa waaye waddu u furay waay Somaliland inay go'duu ka caawinaya waaye. Hadduuse qof ahaan ka caawinayna boolisigiisaa ka caawinaya arrimahaas kamuusa hortegin.
Wuu dhibaateeyey, wuu dhibaateeyey Somaliland, wuu dhibaateeyey Somaliland.
Intaasaa ku gabagabaynaya.
Iska daa, maya uka ikaadi ikaadi daqadaas ikaad daqada.
Safiir horta Somaliland wuu dhibaateeyey.
Ma Ma ii kaadiya, ii kaadiya. Waa ku siinaya, waa idin siinayaa dhammaantiinba. Saaxiib yaal, soo dhawaad. Waxaan rabaa bal dooda saynu u fahanno. Kingi sida uu dhigayo inay wax ka yar bedelan yihiin baad moodaa. Bal ii kaadiya, haddaan helaale aan bal aan mar idiin shiday codka idiin shiday.
Kelmadda abti intaada daarin aan ku gebagabay. Adiga fiiri, adinka reer Waqooyi Bari ah, wixii adinka Farmaajo ah u haysataan oo adinka waqooyi barinimadiina iyo jiritaankiina wax dhimaal ah oo uu ku samaynayo idinka difaaci maayo. Xaq baa u leediin inaad ku eedaysaan, xaq baa ku leediin madaxweynenimo inaad dhaafisaan hadday idinla muuqato, aadna codsiin waad ka campaign garayn kartaan, rights full ah u leedihiin mataqaanta. Marka aniga hadalkaygu marnaba Waqooyi Bari ma quseeyo, kan madaxweynahana uma arkin inuu Waqooyi Bari quseeyey, foreign policyga Soomaaliya quseeyey. Marka waa mahadsanta, waana ku dhig.
Boorar leh 26, 28 sano dhisan oo Xasan iyo dowladda Soomaaliya ku dhegan oo la dhaqaalihii iyo cagaf cagaftii baana laga jartay. Waad aragteen, sax? Weli ma aragteen maamulka Waqooyi Bari oo dhaqaale ka cabanaya ama cagaf cagaf in la siin waayey?
So kuwan wasiirkii maaliyadda ma dhegeysta aamu Maamulka Waqooyi Bari waxa tiri hadda Shacab labadina wada hadlayna, shacab kumid kama hadlay.
Su'aal adiga ma adiga su'aasha kuma weydiin. Maya, adiga maya, ugaas, adiga maaha suga, adiga maaha. Maya, shacabkaan weydiiyey, shacabka ma adiga maaha.
Siri wasiirkii maaliyadda ee Maraykan ka hadlay muxuu ka cabanayay waaye? Ma caafimaadku ka cabanayay?
Maya.
Ma hubku markuu lahaa
Adiga shacabka adigu jawaab, adiga hadda ii jawaab, adigu ii jawaab.
Ma Idrisow, su'aalaan ku weydiiyey reer Waqooyi Bari waa tahay gudoomiye baarlamaanka Waqooyi Bari waa tahay Si akaademiga weydiiyey wasiirka maaliyadda doraad ka hadlay Minneapolis muxuu ka cabanayay?
Maya, hadda Waqooyi Bari Waqooyi Bari oo Xasan iyo iyo Hawiye. Haye. Wasiirkii?
Muxuu yidhi kabka ma daawan, ma kuu soo dira hadda?
May, wasiirku yuu yahay wasiir Waqooyi Bari ahaa.
Wasiirka maaliyadda Waqooyi Bari muxuu yidhi kabkii day De eeg, Waqooyi Bari adaale kabkii buu yidhi.
Ha, waa qara maamulka waa qaray ku soco.
Eeg, kabkii waxa weeye aanu ka heli jirnay Xamar, marna waa la heli jiray, marna waa la waayey. Afkaagan kugula hadlayaa mogti ila Waqooyi Bari aa mogta aaminsane. Haddii aad Waqooyi Bari tahay oo kabka la helaa la waaye aa ku jirtay, waayahaye shacabkii shalay markay dagaalamayeen oo kumeelgaarka ahaayeen oo Khaatumo ahaayeen, haddaad tirahdeen waxmaanu dhammaystirnay, maxaa wixii adduunka laga helay loo siin waayey?
Ha. Ha.
Inaad ila wixii waa dowlade, maxaa ka Koonfur Galbeed oo Lafta Garan laga saaray oo la baacsaday oo Raxweyn waxa weeye Xasan bajaqsaday baaba waxeeda la siiyey, Somaliland oo Israa'iil raacday baa la siiyey.
Waay. Ha. Ha. Ha.
Maxaa islaamaha qaara weli guntigii islaamaha lagu jiraaye?
Guntiga islaamaha.
Angala marka Hay, angala marka meeshaas.
Dirisow, diris, su-aasha kama jawaabaysiniyo.
May, waa kaaga jawaabaya. May, waa kaaga jawaabaya. May, wasiirku waa kaaga jawaabaya.
Hadda qoriga
May, tan wasiirkan kaaga jawaabaya, ogaas. Tan wasiirkan kaaga jawaabaya. Tan wasiirku wuuba hadlaba, taadaan kuu raacay, wuuba hadlaba, wuuba hadlay. Anigu waxaan hadda kuu daari karaa, adigu wasiiraad ka hadlaysaaba, Siciid Cabdullaahi Deni oo leh dhaqaalihii baana laga goostay baan hadda kuu daari karaa.